Musharax madaxweyneha dowladda federaalk ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ku sugan dalka Canada, gaar ahaan gobolka Edmonton, ayaa si jiraad uu qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha ismarwaaga ay ka taagan doorashada wadanka Soomaaliya. Musharax madaxweyneha dowladda federaalka ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa geesta kala sheegay inay shan qodob ka soo saareen, islamarkaana ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waa kan musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ah Bashiir Xaaji Cali Jamaal, ah musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan maanta oo ay tahay bisha Abril 8-deeda 2021-ka ku qabanaya halkan magaalada Edmonton ee dalka Canada shir jaraa'id oon kaga hadlayo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee doorasho ee ka taagan dalka Soomaaliya. Kadib wadahadal dheer iyo tala wadaag aanu yeelanay dhammaan taageerayaasheeda ku sugan daafaha adduunka iyo la talayaasheeda xagga siyaasadda ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaanu go'aansanay inaanu ka falcelinno shirarkan madhalayska ah ee soo taxnaa ilaa sanadkii hore ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kuwaasoo kii ugu dambeeyey lagu qabtay shalay magaalada Muqdisho, kaasoo kusoo dhammaaday fashil iyo is-afgaranwaag. Kadib markii aanu is xog waraysanay, waxaanu ku soo ururinay talooyinka iyaga shantan qodob ee soo socda oo aanu isleenahay waxay wax ka tarayaan dardargelinta dib u soo nooleynta qabsoomid doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya oo ah mid daahfuran. Shanta qodob ee soo socda waxay kala yihiin: Kow, anigoo ku hadlaya magacayga ka musharax madaxweyne iyo taageerayaashayda qiimaha leh ee ku kala nool daafaha adduunka iyo dalka gudihiisaba, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aanu ka xunnahay fashilka shirarkii isdaba joogga ahaa ee dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ku saabsan doorashada heer federaal ee Soomaaliya oo lagu waday inay dalka ka qabsoonto dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2020-ka iyo horaantii sanadkan 2021-ka. Qodobka labaad, waxaan saluug weyn iyo walaac ka qabnaa xirfadeedka hogaamineed iyo habdhaqanka siyaasadeed ee hadheeyey qabsoomidda doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda, kaas oo mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la qabnaa in doorashadani tahay mid dadban oo ku qotonta nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga siyaasadeed ee beelaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed, haddii laga maarmi waayo si dalka dowladnimadiisa loo badbaadiyo, in madaxda dhaqanka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ah ee lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir si toosa u soo magacaabaan xubnaha u matalaya baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose, iyagoo raacaya heshiiskii Sebtembar 17-keedii 2020-kii. Qodobka afraad, waxaa nasiib darro u aragnaa in safiirada dalalka shisheeye u jooga Soomaaliya fulinta danaha dalalka ay matalaan iyo ka taakulaynta dowladda Soomaaliyeed dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ay jibindhow ama marjac siyaasadeed u noqdaan madaxda ummadda Soomaaliyeed u igmatay jaangooynta siyaasadda dalka, taas oo taariikh madow iyo cambaar ku ah madaxda hadda haysa hoggaanka dalka, mid heer federaal iyo mid heer maamul goboleedba. Ugu dambeyn, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ah awoodda keliya ee xilligan u xilsaaran hirgelinta heshiiska doorasho ee ay ku heshiiyeen bishii Sebtembar 17-keedii 2020-kii, inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu noqdaan miiskii wadahadalka.
Xal kama dambays ahna ka gaadhaan qabsoomidda doorashada dalka, si dalku uga badbaado fadqalalo siyaasadeed oo horseedi kara nabadgelyo darro iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.